Bismiillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo akhristayaal dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii caalamiga ahaa ee la magac baxay Hogaamin Show. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad 2017da. Barnaamijka Hogaamin Show, daawadayaal iyo akhristayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo ku aadan kadib doorashadii Farmaajo. Haddaba maxaa laga dhaxlay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed fikir noocee ayay hadda ka qabaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka muddada hawada ka baxay waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Sadaam Xuseen Xoogsada. Xagga kaamirada farsamada waxaa ka qaabanaya saaxiibkii Cabdulaahi Dayax. Waa mar kale iyo barnaamijka Hogaamin Show. 8dii February oo ahayd maalin qiimo badan lehna xusuus gaara, ujeedada maalintaas waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madaxweyne ay ku qanacsan yihiin, waxaana taasi run ka dhigay xildhibaanada qaranka oo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ay doonayeen shacabka Soomaaliyeed. Ujeedada dulucda faaladan ayaa waxay tahay mid su-aal keenaysa, waxayna tahay su-aasha taagan ee jawaabta u baahan: Farmaajow weli far baa taagan. Dadka Soomaaliyeed intooda badan doorashada Farmaajo waxay u ahayd farxad, waxayna muujiyeen taageero abid aan horey loogu arag, islamarkaana aysan helin madaxdii kasii horeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dadka sugayeen inuu dib usoo kabo halqabsigii iyo kala dambeyntii lagu yaqaanay Soomaaliya oo waa hore lahaan jirtay halqabsi, balse maanta midyada laysku afeysanayo. Kadib doorashadii Farmaajo waxay dadka Soomaaliyeed sugayeen inuu dhaco isbeddel la taaban karo, waxaana qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay hadda qabaan fikir ah in Farmaajo weli uu wax ka bedelin xaaladda adag ee Soomaaliya, inkastoo Farmaajo uu ku andacoonayo in sidii la rabay aan wax loo qaban karin, taasi oo ku sababay abaaraha ka jira dalka. Haddaba aan isweydiino, doorashadii Farmaajo maxaa laga dhaxlay? Waxyaabihii laga dhaxlay doorashadii Farmaajo aad bay u fara badan yihiin, waxaana qayb ka ah dabaaldegyo xooggan oo ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dalalka deriskale ah. Arrinta kale ee lala yaabo haddana rumowday, sheeko cusub oo Muqdisho lagu arkay, taa oo ahayd mid cajiib ah, dadkuna ay hadal hayeen, oo ahayd "Arfarmaajo ii geeya", waxaana lahaa halkudhigaani Cabdulaahi Daanyerow oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhacday in loo geeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxyaabihii laga dhaxlay doorashadii Farmaajo waxaa ka mid ahaa dalka Kenya oo lagu arkay maqaaxi loogu magacdaray Farmaajo Restaurant, iyo sidoo kale dhanka baraha bulshada dadka isticmaala ayaa waxaa kusoo batay dad fara badan oo ciwaanadooda u adeegsanaya magaca Farmaajo iyo sawiradiisa, waxayna tahay arrinta ugu qosolka badan ee lagu arkay baraha bulshada in gabarh ciwaankeeda ay kusoo qoratay "Wiilka Farmaajo ii geeya", oo daba socotay halkudhigii Cabdulaahi Daanyeerow oo ahaa "Arfarmaajo ii geeya". Ugu dambeyntii, kadib doorashadii Farmaajo waxaa iska soo dabadhacaya suugaan badan oo kor u dhaafaysa 20meeyo, waxaana inta badan lasoo dhigayaa barta YouTube, waxaana biyodaaca qurmadeyda kusoo koobayaa "Farmaajow weli far baa taagan". Intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Hogaamin Show oo aad ka daawanayseen kana akhrisanayseen website-ka caalamiga ah ee www.hogaamin.com. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay arrimo ku aadan kadib doorashadii Farmaajo maxaa laga dhexlay iyo weliba shacabka Soomaaliyeed fikir noocee ah ayay ka qabaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka muddada hawada ka baxay waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Sadaam Xuseen Xoogsada. Xagga kaamirada farsamada waxaa ka qaawinay saaxiibkii Cabdulaahi Dayax. Intaan barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sadaam Xuseen Xoogsada ee leh sidaa iyo amaana Allah.